Fallaagada TPLF ee muddada sanadka ka badan dagaalka kula jirtay dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in dadaallada diblomaasiyadeed horumar laga gaadhay. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo aan toos ahayn oo ay la leeyihiin xukuumadda Addis Ababa. Hogaamiyaha TPLF Gabriel Michael ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay dhalisay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Waxaan rabnaa in xal nabadeed lagu dhammeeyo colaadda, balse haddii loo baahdo aan sii wadi doono dagaalka si aan u ilaalino xuquuqda shacabka Tigray, ayuu yidhi hogaamiyuhu. Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa muddooyinkii dambe u muuqday inuu raadinayo xal xabad ahayn oo laga gaadho colaadda Tigray. Wuxuu xabsiyada dalkaasi ka sii daayay maxaabiis, wuxuuna meesha ka saaray xaaladihii degdeg ahaa ee uu dalkaas ku soo rogay. Muranka dhuleed ee ka dhexeeya Amxaarada iyo Tigrayga iyo weliba dhinaca madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee uu ku tirtiri rabo ururkan ayaa la filayaa inay wadahadallada labada dhinac aad u adkayso. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.